التي سيتم نشرها في الصومال والتي ستخلف بعثة أتمس الحالية.
Masar iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo khilaaf xooggan oo ku qotonta biyo-xireenka Nile, ahna laba dal oo aanan isku wanaagsanayn, ayaa labadooduba waxay heshiis leeyihiin dowladda Soomaaliya. Masar waxay dhankeeda qorsheynaysaa inay qayb weyn ka qaadato howlgalka cusub ee dalka ka bilaaban doona ee AUSSOM kadib bixitaanka ATMIS, halka dowladda Itoobiya waddo kasta u soo mareyso dhankeeda in ciidamadeeda ay joogaan gudaha Soomaaliya kadib heshiiskii Ankara. Haddii labada ciidan ee labada dowladood isku howlgal noqdaan, sidee ayay isku fahmi doonaan? Sidee ayayse u kala badbaadi karaan iyaga una badbaadin karaan in gudaha dalka Soomaaliya aysan ka dhicin isku dhac u dhexeeya labada dowladood? Dhowaan Ankara waxaa ka dhacay heshiis weyn oo u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo ku heshiisiiyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kadib heshiiskaas waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in ciidamada Itoobiya ay joogayaan gudaha dalka. Dhanka kale, Masar oo arrintaasi galaangal xooggan ka sameyneysa ayaa waxay qorsheynaysaa in gudaha dalka ay kusii sugnaato. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan heerkiisu sareeya la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, Doctor Badar Cabdilcaati, waxayna ku kulmeen Qaahira. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka laba geesoodka ah iyo raadinta fursado iskaashi oo cusub, iyadoo lagu heshiiyey in xiriirka la gaarsiiyo heer istiraatiiji. Labada dhinac ayaa sidoo kale isku afgartay in la xoojiyo iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyada oo loo marayo madasha Soomaaliya iyo Masar oo lagu qaban doono Qaahira. Dhinacyada intii ay wada hadlayeen waxa ay muhiimad gaara saareen dadaalada dib u dhiska Soomaaliya ee siday uga go'an tahay Masar ilaalinta madax bannaanida midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxa ay mar kale xaqiijiyeen sida ay Soomaaliya uga go'an tahay dhammaan heshiisyada ay la gashay Masar, isaga oo hoosta ka xariiqay wasiirka arrimaha dibadda muhiimadda iskaashiga joogtada ah ee lagu gaari karo xasilooni waarta iyo horumarka gobolka. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar Badar Cabdilcaati ayaa xaqiijiyey sida ay Masar uga go'an tahay taageeridda madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimadeeda dhuleed sida waafaqsan sharciga caalamiga ah. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in Masar ay qayb ka qaadato howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM. Labada wasiir waxay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo in la dardargeliyo furitaanka howlgalka taageerida iyo xasiloonida Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, waxayna ku booriyeen saaxiibada caalamka inay bixiyaan dhaqaale joogto ah oo lagu taageerayo la dagaalanka Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya wuxuu ku celceliyey marar fara badan rabitaankiisii Soomaaliya ee ah in Masar ay si hufan uga qayb qaadato howlgalka cusub ee AUSSOM, taasoo awood u siinaysa inay ka mara dhaliso himilooyinka iyadoo la eegayo awoodda ciidan ee Masar oo horumarsan iyo khibrad dheeraad ah oo ku aadan argagixisada. Waxauna mar kale uu sheegay Axmed Macalin Fiqi inay aada u xiiseynayaan iskaashiga militariga ee laba geesoodka ah, isagoo fulinaya hab-maamuuska la saxiixay Agoosto 2024 iyo ka faa'iideysiga khibradda Masar ee horumarinta hay'adaha dowladda. Soomaaliya waxay sidoo kale dooneysaa in loo wareejiyo khibradda dhinacyada diblomaasiyadeed, ciidamada, caafimaadka iyo sharciga. Intaasi waxaa dheer, si loo xoojiyo isdhaafsiga ganacsiga Qaahira, waxayna martigelin doontaa kulanka madasha ganacsiga ee Masar. Kulankan ay wada qaateen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo kan Masar ayaa waxa uu muhiimadiisa ugu weyn ay tahay sidii howlgalka cusub ee Soomaaliya ay kaga mid noqon lahaayeen AUSSOM dowladda waddanka Masar. Haddii Masar iyo Itoobiya oo heshiis la galeen Soomaaliya ay isku howlgal noqdaan, waxaa su'aal ka taagan sida ay isku waafaqi karaan, sida ay isku fahmi karaan dhinacyada, iyadoo ay ka dhexeyso xiisad soo jireen ah dhinacyada.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.